Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Firdhiye oo bilaabay wacadna ku maray inuu u abaalgudayo dowladda federaalka Soomaaliya ee fifaaladii muujinaya in durba ka bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadal taariikh ah lama ilaawaan ah, wadnaqabadna ku naqday xubnaha mucaaradka iyo Puntland iyo Somaliland ayuu xalay ka jeediyey madal weyn oo markaasi la isugu yimid. Haddaba maxay ahaayeen hadaladii mucjisada ahaa wadnaqabadkana naqday oo jeediyey Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari? Waxaan kuu soo gudbi doonaa barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa Laascaanood waxyaabaha ka soconaya, Firdhiyo durba bilaabay inuu dhaqan geliyo go'aanadii dowladda Soomaaliya inuu u abaalgudo maadaamay soo saartay inuu hogaamiye noqdo mar kale markaasi iyadoo ay ka dambeysay wax walba oo ku gidaamanaya. Halkan kugu soo gudbi doonaa, balse marka hore muuqaalka intayna gudagelin waxaan ka codsanaynaa inay dhammaantiinba inaa muuqaalka daawanaysaan, laagti noo saartaan una sii shargaraysa saaxiibadiina, waayo waa laagtu waa dhiirigeliyaha iyo dhaqaajiyaha muuqaalada inay meeleer garay naga caawinaysaa. Haddii da markuu horeysa halkan soo booqatana, fadlan kamid naqa saaxiibadiina. Haddii da hore noola joogtana maasan tahay, muuqaalka sii laagaray, aragtida qaybta seefalay noog reeb. Firdhiye ma ku saxan yahay inuu u abaalgudo dowladda Soomaaliya ee abaal gashatay ee soo saartay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari markaas ka dhigtay heerkii kala duwan oo soo mara marka iyaga garab taagneed? Arrintan ma ku saxan yahay Firdhiye, mase waxaa dhihi karaa kaliya wuxuu rabaa inuu dowladda Soomaaliyeed waxay rabto iyo hagaardaamada ay wado inuu hirgeliyo, laakiin shacabka reer Waqooyi Bari dantiisa amba dantooda ma ka shaqaynaya? Ninkan inuu abaal gudo oo dowladda sidaan ugu abaal gudo ma ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay? Aragtidaada qaybta seefalay inoo reeb. Soo dhawaada. Markii ugu horeysay madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa madal ka hadlay. Waxau ugu horeyn horta u hambeliyey shacabka reer Waqooyi Bari guusha markaasi gaareen in hoggaan markaasi oo doorteen. Cabdulqaadir ayaa sidoo kale waxa u mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii guddiga heer federaal ee marka Laascaanood ilaa iminka ku sugan, dowladdaas curdanka ama maamulka curdanka wax ka sameeyay ilaa iminka ku howlan inay ka qayb galaan iyo caleemasaarkiisa markaasu dhici lahaayeen. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaana wuxuu ka dhawaajiyey inay mar walba reer Waqooyi Bari ay waajib ku tahay inay u abaal gudaan dowladda Soomaaliyeed doorkii ay ku lahayd iyo heerka marka ay soo gaaraan. Sidoo kale wuxuu weerar midka ugu cuslaa ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kan maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee ilaa iminkaba ka hambalyeyn una hambaliyay shacabka reer Waqooyi Bari guusha markaasi ay gaareen. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay dowladda guud dadka Soomaaliyeed, ayna abaal ku leeyihiin dadka reer Waqooyi Barina, dad abaalkii loo galay gudi yaqaan inay yihiin ayuu ka dhawaajiyey. Madaxala ma urku hadlayay doorashada qof iyo codka iyo ololaha iyo qorshaha markaasi magaalada Laascaanood ka soconay. Haddaba war badan aynu ku daalin, waxaan rabaa inaad ila daawataan hadalka iyo khudbadda Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ee ku garnaqsaday uuna sheegay inuu diyaar yahay inuu abaalgudo dowladda Soomaaliyeed iyo weerarkan uu ku qaaday Puntland iyo Somaliland iyo sababaha mucaaradka ka gaabiya inuu hambaliyeen ayuu khudbada inta badan ku dul istaagay. Waxaana barnaamijkan kusoo gabagabeyey inay ila daawataan marka muuqaalka dhamaystiratan wixii kaga baxay aragtida qaybta hoose faalay inoogu reeb, muuqaalka laagsaar uu sii shargaray, halkaana kusoo bir aragtida hilmaamin inaad qaybta hoose faalada ku cabirto adiga. Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye garnaqsigaas ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay? Aragtida qaybta hoose faalada. Daawasho wanaagsan.
Nimcooyinka Ilaahay inagu manaystay waxaa ugu weyn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ka dhigay dad islaama oo muslimiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan iyo intii kale ee islaamnimada wacan, dad doortay dadkii ay ku qanacsanaayeen ee ay wax u diran lahaayeen oo ay ku kalsoon yihiin. Markaasaa waxaa la helayaa madax kala duwan, heerarka ay joogaan kala duwan tahay, iyo bulshadoodii oo israbta oo isku kalsoon. Bulsho iyo madax iyo madax israbta baa horumar gaari karaysa. Ahamiyadda dimuqraadiyaddu intaa weeyaan. Innaga ka reer SSC ahaan ama ka reer Waqooyi Bari ahaan, Maxay inooga dhigan tahay doorashada tan leenahay qof iyo cod baynu qabanaynaa oo ay ugu soo horreysay golayaasha deegaanku? Qodobkaa reer Waqooyi Bariyow ha la isgaadhsiiyo, hana loo toogahayo in aynu doorashooyin qabsanno qof iyo cod ah. Waxay ka dhigan tahay afti dadkeenna la weydiiyey inay yihiin qayb ka tirsan Soomaaliya oo midnimada u taagan. Doorashadaas golayaasha deegaanka ee u soo horreeya marka laga hirgeliyo dhulweynaha Waqooyi Bari, xanay hadh weeyaan, xanay ku hadh. Aynu ka faa'iidaysanno fursaddan, aynu uga faa'iidayno degaankeenna, aynu uga faa'iidayno bulshadeenna, aynu uga faa'iidayno dadkeenna iyo degaankeenna horumarkiisa iyo madaxdii hoggaamin lahayd inaan la soo baxna innagu. Haddeerto degaan kasta oo Waqooyi Bari ah ama degaan kasta oo Soomaaliya ku yaalla waxaa jira tabasho iyo saluugmo ay ka qabaan maxay hannaanka saamiga awood qaybsiga beelaha. Miyaa la wada qanacsan yahay? Lama wada qanacsana, waa la wada cabanayaa. Doorashada gala waxaa dhacaysa gacantaa ku garhoorsi, gacantaa ku garhoorsi baynu u gudbaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qof waliba wixii xaganaya halkaasuu dhigaya, nin walibana awr qaaduu fuulaya. Wixii sanaadiiqdaasi inoo goyso baynu ku kala badanaynaa ama ku kala yaraysanaynaa. Sidaa daraaddeed waa idiin qishayaa, doorashooyinkani keliya maaha sida loo kala badan yahay. Sirta ugu weyni waxa weeyaan sida loo kala abaabul badan yahay. Deegaan dadkiisu fara badan yihiin baa laga yaabaa in lagaga dheereeyo doorashooyinka, maadaama laga abaabul wacan yahay ama laga abaabul badan yahay. Yaan lagaa abaabul badanin, yaan lagaa abaabul wacnaanin, si aad u hesho saamiga dhabta ee xaqa u leedahay. Haddii kale iyadoo sanaadiiqdii la tegey oo dadku safaf dhaadheer galeen baad safkaaga iyo dadkaaga saluugi doontaa, war wuxuu awalba intan leekaayeen. Garaa Cabdisalaana waa gooraaftamayoo god aalo oo degmooyin fara badan ka population badataynu rajaynayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay marka aynu si fiican ugu diyaargarowno, isu abaabulno, u tabaabushaysanno, aynu gacanteenna biyaha kaga oon baxno. Biyo sacabadaadaa maxay lagaga dherga? Innagaa isu hayna saamigii aynu heli lahayn, innagaa isu hayna xubnahayna mateli doona, innagaa isu hayna kaynu jecellahay soo saaritaankiisa. Wixii oo dhamme farihiinay ku jiraan, gacmihiinay ku jiraanay. Waa huwaayo doorashadan dad bay ka binisi doontaayoo ta dambe inay gaadhaan raagsan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Intaynaan odhan war 5ta sano fara badana iyo wakhtigu dheera, aan haddeer la jaan qaadno oo si fiican isu abaabullo reer Waqooyi Bariyow. Doorashooyinkan waa doorashooyin qaran. Dastuurka Waqooyi Bari ee halkan lagu ansixiyey bil ka hor, 30kii Julaay, waxaa ku qoran in Waqooyi Bari ay tahay, waa qodobka koowaad faqraddiisa labaad, inay tahay xubin ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuna dhisan talo wadaag iyo matalaad shacab. Soocaynkaa ma ahayn dastuurka yaa akhriyey? Iyo matalaad shacab baan u socdaa. Matalaadda shacabku maxay ku imanaysaa? Sanaadiiqdanay ku imanaysaa, isdiiwaangelintay ku imanaysaa, abaabulka oo aynu iska hagaajinnay ku imanaysaa. Keliya innagu beretami mayno haddaynu reer Waqooyi Bari nahay, ee Soomaali iyo isteedada kalena bereta baana kala dhexeeya. Waa cusubnahay, haddaynu cagaha iminkaynu cagaha biyaha soo gelinay. Ha la yidhaahdo war meeshaas isteed xawaara ku soconaya ka soo baxayoo dadkiiba dhaafay. Marka haddii Ilaahay ka dhigaayo isteedyada kale Ee muddada soo jiray ee dowladda u soo dhisnaayeen aynu ku gaadhno farsamo iyo maxaanku idhahdaa heellanaan iyo diyaargarow iyo abaabul fiican aynu ku gaadhno oo ku dhaafna haddii Ilaahay ka dhigo. Dunidu waa baratankaa, dunidu waa baratankaa. Haddii shalayto halkan xisbiyo aydan doonayn iyo nidaam dowladeed iyo siyaasadeed oo aydan doonayn ay ka jiri jireen oo calamada iyo magacyada laydiin keenayo aad u taqaaneen kuwo reera gaari leeyihiin, haddeerta calankii buluugga lahaa, astaamo soomaalinimo, xisbiyo idinku aad samaysataan, nidaam siyaasadeed oo aan qalaad idinku ahayn, aan goonigoosad ahayn, aan Soomaali kala kaxaynayn oo idinku aad leedihiin baa hadda la gudagelayaaye. Haddaad markii hore ka gabangaadhinayseen, hadda ha loo soo baxo oo ha la muujiyo in waxaad doonayseen maanta la gaadhay. Asbaabtii iyo sifooyinkii doorashooyinku sheegu u dhici jireen waa la iskala tegey. Idinkaa laydinka rabaa inaad soo baxdaan, is-abaabushaan, aad doorashada tan hirgelisaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa bogaadinayaa dhammaan bulshada Waqooyi Bari meelay joogaanba. Waxaan ku bogaadinayaa dowladdan curdinka ay dhisteen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowladda tan inoo taabageliyo, mid dadka iyo dalka iyo diintaba anfacdana Ilaahay inooga dhigo. Waxaan rabaa halkan inaan ka mahad celiyo intii ka soo qayb qaadatay dowlad dhiskan oo isugu jiray madax federaalka inooga timi, madaxdii maamulkii SSC Khaatumo iyo hogaamiyaal siyaasadeed oo ka kala yimi gobollada Sool, Sanaag, Haylaan iyo Cayn intaba. Waxaan kaloo bogaadinayaa u mahadnaqayaa dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari sidii sharafta lahayd ee ay uga wada qayb qaateen dhismihii maamulkan iyo taabagelintiisii. Bulshada ku dhaqan caasimadda Laascaanood ee Waqooyi Bari waxaan si gaara uga mahad celinayaa oo ku ammaanayaa sidii laabfurnaanta lahayd ee gobonnimada lahayd ee milgaha iyo maamuuska lahayd ee ay u qaabileen martidii kala duwanayd ee faraha badnayd ee isugu timid magaaladooda. Waa bogaadinayaa jawgii wanaagsanaa, nabadgelyadii iyo xadaaraddii ka muuqanaysay magaalada intii lagu jiray dhismaha shirweynihii iyo maamulka. Waxaan rabaa inaan xuso xubnihii dowrka shariifka ah ka qaatay dowlad dhiskan. Waxaan gaar u xusayaa saaxiibkay Wasiir Cali Xoosh oo shirkii ka dhacay Muqdisho bishii May 6deedii iyo 7deedii ee madasha qaranka baa waxaa ka soo baxay bayaan ama communique lagu caddeeyey in wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka SSC Khaatumo iska kaashadaan dhammaystirka maamulkan aynu caawa haysanno. Bishii May 7deedii bay ahayd. Caawa halka aynu joogno bishii sagaalaad 2deedii maamulkeennu waa dhammaystiran yahay. Waxa uu ku yimi dadaal aan kala go' lahayn oo wasiirku ku hoggaaminayey howlwadeennadii shaqada tan gacanta ku hayay. Waxaan leeyahay wasiir, kun jeer mahadsanid, abaalkaaga Ilaahay ha gudo. Waxaan kaloo raba halkan inaan uga bogaadiyo ama uga mahad celiyo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii u hiiliyey midnimada Soomaaliyeed, u hiiliyey badqabka dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay madaxweyne, taariikhda ilaalinta midnimada qarankan Soomaaliyeed meel weyn baad ka gashay, waana kugu bogaadinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xukuumadda dan qaran, dowrkii muhimka ahaa Iyo hoggaamintiisii uu ka geystay taabagelinta iyo dhismaha statekan caawa aynu harsanayno. Dadaalkaas uu ka soo bilaabmay socdaalkii nabadda ee midnimada ee ra'iisul wasaaruhu uu ku yimi caasimaddan Laascaanood, oo runtii ahaa socdaal wax weyn ka beddelay taariikhdii iyo jiraalkii degaanada tan inta haddeerto aynu warin karayno ama aynu ka warqabna aynu. Waxaan leeyahay madaxda qaranku waa ku mahadsan yihiin dowrkoodaas, waana ku bogaadinaynaa. Waxaanu ku garab taagannahay hannaanka dimuqraadiyiinta iyo dowladiska Soomaaliyeed iyo hoggaamintooda wanaagsan ee midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliya damaanad qaaday. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, dowladdiinna hadday noqoto dowladda Waqooyi Bari iyo heer federaal Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intaba, abaalkooda waxaad ku gudaysaan inaad isu taagtaan taabagelinta doorashooyinkan qof iyo codka ah ee caawa aynu daha furray.